Dacwoon Ilaaha ugu dacwooda xalay. Ilaah waxaan u dulminaya ujeedaay dadkan dulminayaan oo beenta ii sheega, Allah iga qabo, Ilaaha iga qabto. Haddii uu dulmino ilaa haddaa dulmina wax qalad aan ka galay, ani Ilaaha yani sheega qaladkayga soo bandhiga, laakiin ani waxa ogay inaasan qalad ka gelin. Waa nafisa le filinkan uu wada ha naga joojiyo ama nafis, nafis, nafis. Fiiri, waa u sheegay qof ugu hore u sheego walaal waxaan awal xitaa fiir anuu baraankii ugu sameeyay asi. Wallaahi been idima sheega, baraankii ugu sameeyey, baraankii ugu sameeyey, baraankigaanu ka faa'iideysanayo. Wuxuu dhihi dadkan dhan maanta bartay, Aruush mar hore is bartay. Maxaa la rabay? Aniga dad walaalaha inaan isxigsano oo dad mar hore is bartay inaan isweeshano, dadkaa dhexdeena soo gala mase waxyaalahan qaarkood inaan iska dhaafno maho oo walaaltinimadeena aan wadano. Laakiin doqon waaye, doqon waaye, waa lasoo dirdiray, waa lasoo dirdiray, waa lasoo dirdiray, ma fahantay? Marka ani qof wallaahi maanta ku dheh idinka ani Samaara ahaan ay igu taageeraysiin, Samaaraan ahaana iyo barateen dad maanta shalad aa barateen oo isheeg dad aa aragteen. Hadda idinka aa raacday idinka haddii wax nii sheega idinka, laakiin ani maanta wallaahi waxaan ku dhaaranaya oo balan ku qaaday, hadday kun rag intay isku soo tashato xitaa ani isku dayaan inay wax beebeen sharaf dare igu sameeyaan, isku dayaan oo meel social media soo fadhiistaan abababa saan waa kan haddii la yidhi xataa maho yaa i og ani Ilaaha og waxaan aan sameeyey. Daacad in ahay, qalbigayga nadiif yahay, qofka ani xitaa cadowgayga qof kale ma bakal garanayo. Qof saas ee ka warama, qof saas ma qof dulmin karo, qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama. Bilaadan waxa ugu dheeraada waxay tahay ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bilaadanka, wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib dumar walaa saaxiib maleeya, waa ka baqaa amay ku dhaawacaan ama, laakiin bilaadan mar badanaa ma la iska fogeen karma. Marka qaarkood se kugu soo galaan bay kusoo galayaan, ma fahanta? Ilaahay lay kaa badbaadin kar shartooda. Horta Ilaah mahad iskale oo wixii shar ee wixii xaasida Ilaahay ga badbaadin. Ilaahay wuxuu mahad ku mahadiya. Ani waxaan necbahay ani aan raali kaya ma sii socdo, waxaa anaa necbahay raali kaya maba sii socdabo. Anoo og Ilaahay qalbigayga u daalacdaa mar walba raalina keen wuu ogyahay, saasay tahay ma sii soconayo, waxaas way soo afjarmayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Laakiin idinka midaan sheegaa, meel comment igu soo qorina, kan igu soo qora hebelow aawe iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay. Waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada, waa hadday soo tashadaan xitaa ee adduunka meel soo fadhiisaan xitaa ani lagama yaabo inaa maxaa la dhahay iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay. Waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada, waa hadday soo tashadaan xitaa ee adduunka meel soo fadhiisaan xitaa ani lagama yaabo inaa maxaa la dhahay wax iga qaadaan, ma fahmino, sharaf dare xitaa igu sameeyaan, cause ani waxa ahay waas ogaa aqliga maalaha, yani aqliga dad social media ku wada jiraan iyo saan waaye iyo ani xitaa fiiri afaaraheyga sirteeda wax markii la ii sheegay xitaa ii sheegaan xitaa ha saas mi aha, haye, aha aha, bis shop, cause qof wax kuu sheego kuu sheekee kaa sheekee waa la qofkaas anu wax ii sheega ogahay ma ani marka wax ma u sheega marka ma doqon maayo masku dhigdhiga ma dhaha marka baraal aqliga loo socdo. Qof an wax ii sheegay marka arkaba ya ya dhaadi ma joogti le haya yam afkee waa xirta abo kan hadduu basaanaya dhooti kabaram. Marka ani yaa li dulminin, dulmigaa liga daayo. Soomaali noqdee caanaa noqdee, dadka waa inta daabtanaani sida hore mihi oo habeen hore leef ligu dhaaya anul saaran ligu dhaaya. Maxaa marka idinku waa aaminaysin, anaa i dulminaysin, qofa u hiilinaysin, waayo qofka u hiilinaysin, anaa i dulminaysin. Please joojiya. Dad comment soo qoraysaan waa qofka hadduu ani jecel yahay, jaceylka afka ma laga sheegay, ficil waay, waa lii tusi lahaa. Ana hadduu jecel qofkaas uu jecel yahay run ka taa wuu i tusi lahaa ficilkiisa. Ficil ma arkin, wanaag ma arkin. Qof ani qoraal inta u qoray kalsooni darada fiir, qof inta ani qoraal u qoray oo public dhex dhigay kabarama, waxaas ceeb maho. Qof wallahi nafis dhaha cunuga muu nafis, wiilka nafisiya. Okay, waa u qorteen idinka waraa jeceshima. Hadal abuu, wallahi bilaa xal dhan waa daawanaya. Hadal abuu, nafis, nafis waa nafisa. Been yaa teleefon beenaa lasoo qaatay. Ha may waa nafis lahaa, laakiin walaashii ay dhahda nafisin. May walaashaa maxaa ka galay? Walaashaa maxaa ka galay? Wallaahi bilaa, wallaahi walaashaa nafiska maxaa ka galay? Filinkan maba la soconin be, filinkan ma la soconin. Hay ani mana sheegino baraanka iyo waxaan jakmalo ha fiidow arkay. Hay labadii oo wax maleegayaan oo qorshe maleegayaan misla jooga. Hay waay ani adi maxaa iskula joog weyn? Adi dib oo khatar tahay oo kheyr tahay oo malaa'ig tahay, maxaa adi iskula joog weyn? Ani haddii sheeg oo dad walaalnaan oo sifa maxaa qof fiican taa tahay, maxaa ani fiicnaysiin waas maxaa iskula joog weyn? Yow meel meel yariisa wax laga fiirinaa. Stop, jooji. Nafisa u dhaha waa nafisi. Waxaan ilaa hadda nafiskaagaan sugi la'san nafis bal idinkaab iga daranbo waan liyeera. Yes, noo sheega bo nafis.
Waxaa qarinin Samaara baano, waa ognahay xijaabaa lagu qaraabta kan waay kuus waay, waa rabtiin halaasaa rabtiin wajiyaraa isheeg maxaa wax boontiira igu raadinaysin. Never. War aniga 1000 qof haddii inta soo fadhiista ee ani xitaa wax been inta iga sheegaan i fadeexeeyaan, yaay og, Allahay og. Hadduu hal qof i taageer, halkaas qofaa weheshanaa laabta fal soo fadhiisanaa dhaan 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 sayaa. Waxaan ii sheegi rabaa hal bil dhan, hal bil dhan ii sheeg maxaa dhahay, waxaan maxaa dhahay qarinay, wax ma qarinay. Yes, wax ma qarinay. Wax la qariy waa nafisa, inta ku nafisa, inta ku nafisa, waa nafisa, waa soo yaacaysin mogtahay 2000 u gaaraa leefka. Waa nii sheegi lahaa, laakiin walaalaye labada xabaa dhahayaan iska dhaaf. Labada xaba waxay dhahayan markase walaal ha sheegin, iska dhaaf. Waa labada xaba ascibaan inuu leeyahay ama sadii kale dariska ha markaas walaalo hanoo sheegin, iska dhaaf. Ee maxaa dhahay, waa nii sheegaa ma waa nafisa idaano hebelo kalaa jira mogtahay, waa nafisa idaano, waa nafisa, iska nafis, nafis waa ku leedahay, waa ku leedahay. Maxaa waay nafiska? Nafiska maxaa waay la nafisaa? Maxaa la nafisaa? Warta ii sheega, aan waa yaabane. Hay waa mar ilaa meeqa bilood unu dhahay nafis muu nafiso ilaa hadda qofkaas waa la yaabane, waa nafisa ku hayaa. Ani maxaa laga rabaa ilaa markaas? Ani maxaa noqday macnaha leef maa gadaa wax yani qof la yani dad oo gadmeys maa noqday, yani leef la soo fadhiisana, yani waxa u shaqeyn waa wax kale u shaqeyn waa anaa u shaqeeyo no. Dad badan usoo daawanaya, dad badan u imaanaya, anaa shaqeeyay maanta dhan waa hadla, waa nafisa. Wax man ilaa hadda wax man lii sheegay idinka maalin walba kamid tahay soo qoraysa, maxaa saan u sameysay, maxaa kan u sameysay, wax man lii sheegay ilaa hadda. Haddii wax lahaa waa la sheegaa mo. Stop, no, joojiyo, no. Miskiimiin waa nagu dadaadiye idinka dhan. Wallahi bila jiliin leh, wallahi bila tala. Ani waxaa oga xalay ugu dambeysa, wallahi Ilaah ka dacwoonayo. Ayaga haddii wax maxaa dhahay leef leef wax ku yani waxa sameynaya aan waa wallahi si daacada Ilaah ugu dacwoonayo. Ilaah waxaan adoonkan wallahi anoo ilmeena, xataa ilmeena ilmeena, waxaan ilaa adoonkan way dulminooya iga qabo dulmi adduunka aan dulma u necbaay, dhibaata u necbaay. Hadduu ani wiilkaas aniga baahan yahay oo i rabo oo rabo inuu nafiso, ani muu taleefon malihim, yani luuq laga soo hadla malihim ya, ma la soo hadli kara miya, wax ma lii sheegi kara miya? Idinka ani maska dhexayso ma ana asnaqaano walaalo ahayn. Hee, waa nafisa, waa nafisa, idaa waa nafisa, waa nafisa, nafiseeno, soo nafiseeno, soo tafeeno. Ma nafsito dadka ku nafis, dadka markay ku nafisaysid, dadka maa lagu nafis, ayagaa buqsiishadayaanbe. Waxyar kadib walaalayaal su-aashii rabtin isoo weydiino, waa niga jawaaba su-aashii rabtin isoo weydiiyo. Dhaan dhararaan saana la dhahaa, dharar waxaa la aqrinaa. Markii la aqri kadib, aawahe waa nafisa, nafiska aawa muu nafiso, intee laga nafisaa? Wax la nafisayo malaha. Been wallahi, beenaan la sheego, been wallahi billahi, been man sheegaya. Ii sheeg maxaa le ani haddii oo lii dulmina idinka raalli ka tihiin oo maalinba qof weji ani fiiri, ani mi taqaano Faiza miho ma ibarno maro ma ibarno. Waxa ani wax waxa ma niga qarsamahay. Ani maan social media imaaday ma yani wax intaa niga qariyay ma imaada social media waa may. Wax ani ay dhan waa la socotiin, sax? Wax ani ay dhan waa la socotiin bilaa dadka 2018 ilaa waa la socotiin ma. Laakiin ani wado aan ku socdo, wadada Ilaah iga qalooci, wado fiican aan ku socdo, wadadan aan ku socdo anoo leexana ma aragteen, anoo qof dhibaa ma aragteen, anoo qof ku dhaga hadlaya ma aragteen. Waa may qof shalay aa barateen ani soo fadhiisanaya, anaa qof xun oo iga dhigaa qofkaas, anuu qof xun iga dhigaa, qof xun aan iga dhigaa, idinka waa aaminaysin. Faizo saana samaysa, wiila ku daayis, jacayl ku daayis, jacayl meesha, jacayl maa sanadkan jiro walaalayaalo, Ilaah maka cabsatiino, jacayl ma jire, jacayl sanadkan ma jiro. Qof ani qoraal inta u qoray kalsoon darada fiir, qof inta ani qoraal u qoray oo public dhex dhigay kabarama wax kalsoonta walaalkaaga oo waxa run oo jir inta qof ugu hore u sheegay walaaltinima u raadsada. Fiir, aan daacad ahay, qoraalkii fag ha dhigay social media ha keeno, waxaas ceeb waaye, ceeb. Taas oo igu sameeyaa kasii aamusay, xitaa luuqa kala hadla, walaal ani nabadgelya ammaanka isiiyaa dhahay. Waayo qofka hadduu ku dhibsado ama in ammaankiisa ku waa la siiya ammaanka, ma siinayo qofka. Maxaa daaray? Dhagahadal, dhagahadal. Ani magacayga ma soo qaadayo, magacayga ma soo qaadayo, Samaar ahaan magacayga ma soo qaadayo, laakiin waa la dareemaya inuu anigu dhagahadlayo qofkaas, inuu anigu dhagahadlayo waa la dareemaa. Ani qofka ku daadiy malan, qofaa jecel isla jilayna ma jirin, qofaa maxaa walaaltinimo waxaas moogi, wax kaloo naga dhexeeya ma jirin, ma fahanteen? Stop. Ani qofaa jeclahay yani ama qofaa jecel ku daadiy ma jiro. Qof i jecel haddaab arki lahaa, ma ani si tartiiba ula hadli lahaa, hoos waxaa dhihi lahaa walaalo ani ma ku reebo, bes bes. Laakiin jaceylka hadda soo baxay muxuu yahay? Sheekada hadda soo baxday ilaa hadda waa la yaabanahay, ilaa hadda waa fahmi lahaa sana waxa hadda gadaalka soo baxay oo mar hore soo bixi waaye. Waay ilaa hadda xumaan yaraa la yiraadina, xumaan yar iyo wax yaroo liigu sameeya ani oo sharaf dhac, ani sharaf dhac la yiraadina, maadaama aan dadkan ay jecelyihiin walaalahayga wanaag aan ka diyaarsaday, wanaaggaas aan diyaarsaday aa la raba dhulka in lala galo way. Laakiin ma laga yaabaa idinkaani la hadlaa dadka idinka hadda fiir, ani Samaar ahaana ii taqaanin, waxaa igu barateena ahay, Ilaahayna ila ogyahay qof.